Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa macadka tababarka garsoorka oo ujeeddadii iyo dadaalkii iyo hadafkii loo dhisay uu ahaa in uu shaqadan maanta halkan u fadhina uu qeyb lixaad leh oo awood badan uu geliyo kana qayb qaato, lagana baxo duruufaha dalkeena uu ku jiro oo la xiriirsanaa in qofka mas-uulka ah hay-ad hogaaminaya inay cid kale tababaro ay soo qorsheysay loo soo diro fariimihiisa, xeeraalihii noo soo dir, garsoore soo dir, tababarkaas halkaasu ka dhacayaa, goobtaasu ka dhacayaa. Tababar aadan qorsheynin adiga oo ujeedadiisa adigu aadan qeyb ka ahayn oo baahidiisa adigu aadan qiimeynin oo fariimaha ku dhex jira iyo wax ay bedelayso aadan qiimeyn karin, waa waxaan rabnay inaan ka gudubno. Macadkanna in la aasaaso ujeeddadii keentay oo aan ka shaqeynay waxay ahayd in taas la xaqiijiyo baabi'inteeda. Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa, dadaal badan baa loo galay dhismaha macadkaas, waqti badan baana la geliyey, dadaalo kala duwan baana ku baxay in maanta ay miro dhalkii ugu weynaa la hayo, tababar aqoon-yahanka tababarayaasha bixinayana ay yihiin dad aan hay-ad u kireysnayn oo saacadahooda soo gatay. Dadka tababartayaasha ah ee halkan fadhiyana filashadooda aysan ka buuxinin tababarka xaadir dhaqaale noocaasa heshid. Marka laakiin macalinka ama tababartaha meesha fadhiya iyo tababaraha casharada bixinaya labadaba ay ku salaysan yihiin casharada ay bixinayeen in mu'asasadan iyo hay-addan ay wax kororsato, aqoonteediina sare loo qaado, isna juhdiga uu bixinayo juhdi isku tashi ah oo waddankan Soomaaliya loogu adeegayo, bulshada Soomaaliyeedna lagu horumarinayo dadka adeegayaasha u ah oo shaqada u haya aqoontooda. Marka waan ku bogaadinayaa macadka, waana uga mahad celinayaa runtii juhdiga badan ay hawsha geliyeen inuu tababarkan sidaa usoo gabogaboobo. Tababarayaasha casharada bixinayana si gaara ayagana uga mahad celinayaa waqtiga badan iyo juhdiga badan ay geliyeen in hawshan ay sidaas u dhacdo. Dadkii tababarka qaadanayay oo hay-adda ku dhex jiray, ama xeelayaal ha noqdaan ama garsoorayaal ha noqdaana, oo ayaga sidii la xusay laftigoodu ayagoo ciriiri badan oo shaqo, oo maadaama shaqada xafiisyada ka jirta aysan isla ekeen dadka shaqeynaya ee shaqada soo gelaysa xafiiska, ayagoo waqtiga aragtay iyo mashquulka aragtay ku jira, ayaga laftigooda kasoo qayb galay oo qaadanayay tababarka. Markii tababarkan la design gareynayay oo lasoo dirayay qorshaha tababarkan, baahiyaha hay-adda dhexdeeda ka timid qorshaha ku salaysan yahay. Marka naloo soo gudbiyey oo aniga guddoomiyaha maxkamadda sare aan qorshaha agaasinka macadka uu noo soo gudbiyey oo aan la ogolaanaynay hawshaan la xiriirsan, waxay ku salaysneed baahida la qabo inay ka jawaabto. Marka haddana Cabdiraxaaq wuxuu soo jeediyey, garsooraha, in dooda casharada la qaadanaya aysan ahayn macallin inta meel soo istaaga arday wax siinaye, ragga tababarka kasoo qaybgalaya iyo ragga tababarka bixinayaba aqoon-yahan baa ku wada biixa oo aada tayadooda aqoontooda u fiican tahay. Ee dood waxaa loogu talagalay in isku fahan dakaa jamaaci uu yimaado oo laiskula fahmo waaqica qaanuunka uu ku dhex shaqaynayo, oo qaanuunka ah mid duugoobay oo waddankeena qawaaniintiisa aad dareemi kartid isbedelada ku dhacaya iyo sida loo kordhinayo ay iska kooban yihiin, iyo waaqicaas iyo qaanuunka sida iskula falgeli lahaayeen in laiskula fahmo, isku maskax isku caqli laga noqdo. Ujeeddada u muhiimsan oo aan ka lahayn intaas weeye, iyo in qofkii loo zaa'idiyo aqoonta uu haysto heerka doonta ha gaarsiisnaatee. Marka tababarada noocaas oo kaleeta ah way soo laalaabanaya hadduu Ilaah yidhaahdo, waana mar walba baahideenna oo xafiiska ka dhex jirta wixii baahi loo arko unbay ku salaysnaanayaan.
Haddana waxaa jirta qorshe degan oo shirkan markuu macnaha tababarka markii la furayay la sharxay inay jiraan tababaro aada u tiro badan oo arrintaa ku saabsan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan halkan ka sheego hay-adda garsoorka waa hay-ad horey dhowr jeer saan u yiri, hay-adda la rabo inay ku shaqeyso aqoon iyo cilmi oo waxa hagaya ay noqoto knowledge. Sababta ay tahay, hay-addan qofka ka shaqeynaya mistake ma qaadi karo. Wax uu saxayaba waa khalad la gala weye. Khalad la galay buu saxayaa isagu. Qof ku xadgudbay, khalad ka galay buu isagu saxayaa. Marka asagii ma qaadi karo xukunada ka soo baxaya inaysan habraaca waafaqsaneen, go'aamada uu gaaray ama qaraarada uu gaaray inaysan habraaca aysan waafaqsaneen, integritygiisa iyo hufnaantiisu inaysan waafaqsaneen macaayiirta caalamiga ee integrityga la xiriirsan, shakhsiyaddiisa inaysan noqonin shakhsiyad ka hor imaaneysa shaqada uu hayo iyo mugga ay leedahay. Marka maadaama ay hadafka loo socdo oo aan raadinayno inaan xaqiijino oo aan ku celcelinayno waxa weeye inay noqoto hay-addan hay-ad aqoon ku salaysan oo aqoontu ay hagto, xeerarka si fiican loo tadbiiqiyo. Culays baa ka jira, waa la dareemi karaa waaqica, laakiin wixii laga fursan waayo habraac laisla ogyahay in jidkaa la marayo oo hadda guddoomiyihii kuwo badan oo ka mid uu soo saaray in lagu dhaqmo, laakiin uusan qof kasta uusan ijtihaadkiisa gaarkaa iyo siday wax ula noqdaan inuusan wax u dhaqaajinin. Marka kan berbilow wuxuu u yahay tababarkan in macnaha arrintaa jidkaa la qaado oo mu'asasada ay noqoto xukunada hadda qaabka fulintii baa laga sheegay, xukunada laftigooda qaabka usoo baxayaan, qoraalka laftigiisa inay noqdaan in laga wada doodo, uusan garsoore kasta qaab isaga ay la tahay uusan xukunka usoo saarin. Xukun la helo ma taqaannaa laba warqadooda la arko, mid 10 warqadooda la arko, mid intaa kasii kooban la arko, oo jihaadka iyo juhdiga loo baahaya in la geliyo maadada iyo xukunka soo baxaya inuu noqdo xukun beri ka maalin adduunyadu ay loo soo bandhigi karo oo noqon karo caseka case laga doodi karo oo seminaarada lagaga doodi karo. Garsooraha reasonka uu cogsaday, logicgiisii, xukunka iyo uu soo saaray iyo qaanuunka si isku waafaqeen, qaabku u nacay, siduu u qiimeeyey cadeemihii, wixii oo dhan la akhrisan karo, la fahmi karo. Jaamacadaha iyo ardada loo dhigayna ay ma taqaannaa ay noqdaan wax jaamacadaha lagu dhigo oo macnaha uu garsooraha xukunka soo saaray uu broad uu ku noqdo in uu jaamacadaha xukunkiisa lagu daraaseeyo oo garsooreya qareenadu ay daraaseeyaan oo jaamacadaha lagu dhigo, laakiin aysan naga noqonin xukunkii wax fudud oo dhaqso inta loo soo saaro hadhow garsoorihii laftigiisii uu iska yaabo warqadan see u saxiixday, macnaha af Soomaaliga ku qoran, qaabka uu salaysan yahay, see usoo baxday, uu asagu laftigiisu inta cid kale la gaarin jaamacadaha lagu daraaseyn uu asagu uu ka fekero ma taqaannaa qaabka usoo baxayso. Marka saa markaan leeyahay macnaheedu waxa weeye intaa aan ka hadlayo oo hadda aan tusaaleeyey baa qof kasta ku tadbiiqmaya. Warqad kasta oo qof mas-uula oo ka soo baxaysa uu soo saxiixa inay noqdo warqad macaayiirtaas cilmiga iyo aqoontaas ay ku salaysan tahay, laguna jiheeyo inay qofku uu noqdo qof mas-uul ka ah warqaddaas saxiixaysid, inay warqad noqonayso public beri ah oo ay xisaabtankeedii iyo inay dhici karto in beri ka maalinta presentationo lasoo jeeda la naqdiyo oo lagala doodo qaabka u qoran tahay iyo qaabka loo sameynayo. Marka macadkuna wuxuu u salaysan yahay, wuxuu u dhisan yahay hay-ad nooca u dhisan waxa weeye platformkaas waa platform loogu talagalay inuu wax tababaro keliya maaha, inuu kobciyo doodaha iyo aqoonta iyo horumarka hay-addan inuu ka shaqeeyo. Janaax muhiim u ah weeye inuu arrintaas uu xaqiijiyo.